Islaanta hadalkeedu maqlay kii meesha fadhiyay dee juuq muu odhan. Budadu saa u qabtay soo. Saa markay u artay boodi saa way qabsatay sita waa noolahay, waa noolahay adeer, dhig iga reeb, hay dhigin adeer, hay dhigin, iga dhig, waa noolahay bay tiri. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen ma iska belelaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin daawadayaal meel kasta aad joogtaan nabadgelyada ee biyo naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeen. Soo dhawaada, halkani waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaarhka Hilaac TV. Anigu waxaan ahay iga reeyaasiin Xaaji. Muuqaalka waxaa duubaya injineer Cabdixakiin Ilbuur. Waa sheeko urursan oo aad u xiiso badan. Kolle anigu say ila tahay dee waxaan islahayn dadku way anfacayaan, anigu hortooda lama soo fadhiisto oo kuma sheekeeyo. Adduunku waxaa leeyahay waa 3 saac oo saacad lasoo dhaafiyo, mid la joogiyo mid aan weli la gaadhin. Hadalkuna waa saddex baa leeyahay: mar dembi baa leeyahay, marra dembi baa leeyahay, marra daalis baa leeyahay. Wax daalis iyo moogta kutri kuteena inaan hortiina la soo fadhiistana xaashaa kalilah, been inaan ku tashado oo hortiina ka soo sheekeeyana dee hore may u dhicin. Ilaahay haddeerna hanaga badbaadiyo idam Ilaahay. Sheekadan waxaan u bixiyey Lax iyo Libaax baa layahaa. Lax iyo Libaax waxay dhacday waa hore, taariikhday ku suntan tahay ama xilligay ahayd oo go-an ma sheegi karo. Sababta waxay tahay dheka maqal bay igu soo gaadho, way iga da'weyn tahay aniga. Berigii dadku deegaankooda iyo afkooda iyo dhaqankooda iyo xoolahooda ama cuudkooda ay ku faani jireen, aysan ka faani jirin bay ahayd. Intan dadku aysan noqon qaxoontiga ee inta la firdhay waddamo fara badan lagu firdhay oo hadda dee la joogo aan la gaadhin bay ahayd. Intii dadku ay cuni jireen cuntada Ingiriiska lagu yahay organiga, cuntada organiga caddee cadka iyo caanaha iyo wax geed ka soo baxay oo dee dabiici ah la cuni jiray ee dadku ay dhuudhuubnaayeen, caafimaadka xoogga leh ay qabeen bay ahayd. Dadku markii ay fakeri jireen, caqligooda ku fakeri jireen, waddankoodu macnaha iyo miisaanka uu leeyahay uu Ilaahay ku beeray ay yaqaaneen bay ahayd. Waayihii lagu farxi jiray wanaagga, xumaantana laga nixi jiray bay ahayd. Waayihii dadku aysan dibadda u hanqaltaagi jirin, qofka dibadda ka yimaada aan la odhan jirin alla qofkaasi waa qof dibadda ka yimid oo sharaf iyo karaamo iyo cisi ka sarreysa dadka kale buu leeyahay, aan la gaadhin bay ahayd. Waxba yaan hadal kuu daalna, waagii suugaanta wax lasuu gudbin jiray ee warbaahinta innaga inoo ahayd, weliba gabaygu inoo ahaa dee ile warbaahinta innaga gabaygaa inoo ahaa intaan inay soo gaadhin oo dadku fariintii suu gudbin jireen waayahaasay ahayd. Waxaan aad uga xumay taariikhdu xilligay ku suntanayd ama ay ahayd ee arrintani dhacday inaanan moogtahay say tahay aanan hayn, laakiin waayaha uun bay ahayd. Waagii hore dadku horta guurku wuu yaraa kow, furiinkana de waaba laisku moogtay, furiinkuna sibuu ahaaba, laguma degdegi jirin, shuruuduu lahaa furiinku. Waxaana jiri jirtay xilli gabadha ninku uusan furin, gabadhuna xilli aysan furiin dalban haddii xitaa ninka nacdo baa jiri jirtay. Xilliyadaa waxaa ka mid ah markuu jilaalku barraaqsadee adkaado ee dameeruhu ilmahooda diidaan kuleyl dartii, gabadhu furiin may dalban jirin. Reerka xitaa hadday ka quusato oo dabcad inay iskaga tagto, iyadoo sharafteeda ilaashanaysa bay waxay is odhan jirtay kusin naqu ama roobku intuu da'ayo, intuu naqu baxayo, intuu roobku da'ayo naqu baxaya dee ila qaboobayo, iyadoo iska ilaalinaysa. Markii dee jilaalkii barraaqsadee xoolihii gureen ee wax afka la geliyo calaalis lagu iska yaraa la waayey bay reerkii ka tagtay, iyadoo maogtay in hunguri lagu tuhmo iska ilaalinaysa oo wax badan hoga tusaalaynaysa, maskaxdeeda la sheekaysanaysa. Ninkana waxaa la odhan jiray jilaalkii baa nin adkaadayoo hadduu gabadha furo, jilaalkii baa adkaaday, wuu adkaysan kari waayo, nin iska jilicsan buu noqon, saasuu gabadha ku furay baa la dhihi jiray. Siyaabo badan oo sidaasu kamid tahay baa jiri jirtay oo gabdhaha haddii lacallaa dee furiinku yimaado xilliyaa moogtay aan la isfurin oo furiinku uu ceeb ahaa, isagoo sida guudba dee uu iska ahaa wax iska ceebceeba markaa deegaanada moogtay Soomaalidu ay joogto guud ahaan ama ay leedahay. Xilli xilliyada adigu kamid a dadku sharaftii cisiga ay lahaayeen, aabahay baa wuxuu odhan jiray, Ilaahay moogtay cimrigiisa ha dheereeye, waa wiil yaroo dee yar iga weyn oo dee nolol buu adduunka ku joogaa, Ilaahayna igama horreysiiye, waa jecelahay. Isagaana tusaale iyo haween badan tusaale u qaato, dad badan oo muuqaaladeeda daawaday waxaan hubaa inay moogtay anoo ka sheekeynaya ay maqleen. Dee qof aan ku doorsado tusaale u qaatana dee maba garanayo. Wuu i koriyo, wuu i kolkooliyeyo, wax badan uu ii sheegay wanaagsan waan ka faa'iiday baa jirta. Iskama kay dhalin de, intuu iska kay dhalay iskama kay tegin de aabahay. Waxaa dhacay wuxuu aabahay odhan jiray, waxaan garaadsaday iyadoo la dhaho berigii gabadha la furay ee inoo dhoweyd gurigii aynu deganayn, waxaan anigu garaadsaday berigii gabadha la furay reerka ay u joogto ee inoo dhowaayeen baan anigu garaadsaday, aabahay odhan jiray. Macnaha furiinku suu yaraadee. Haddana waa adiga arkayo xafladaha loo dhigtay, alla hebel iyo hebla isfuray, moogtay damaashaad iyo xaflado baa dhacaa, dee idinku ma jirtaan kuwaase. Waxaa dhacay xilli xilliyadaa ka mid a Wanaaggu saa u faraha badnaa dee haddii aan sharaxo aanan koobi karin dee. Dadku waxay u degi jireen ool ool ama degmo degmo ama beel beel. Beel marka la yidhaha dee moogta dadka qaar baa u qaata qabiilun in la sheego. Beel baa halkaa degan waa la odhan jiray, halkaa degmaa degana waa la odhan jiray. Adiga arkay magaalooyinka degme hebel iyo degme hebel waxay ka timid halkaasay ka timid, meeshan ka nimid bay ka timid. Xilli xilliyadaa ka mid ah baa degmo meel taalla baa roobkii baa seejiyey oo meel kale ka hilaacay, iyadoo la sugayo jilaalkii dabayaaqa uu yahay ama uu sii dhammaanayo. Waxaa go'aan lagu gaadhay in rag sahamiya loo diro meeshaa. Rag baa aaday, waa la soo sahamiyey roobkii markii la hilaadiyey kadib. Arladii roobku maansheeyey uu helay oo roobku sida wacan u muday oo barwaaqo ah oo raysa, laakiin la qiyaasayo doogga ka soo baxaya dee intuu leegyahay. Bay nimankii ka soo noqdeen, sahan bay keeneen iyagoo hoggaanka lulaya. Degmadii go'aan waxay ku gaadhay inay guurto. Geedigu dhowr buu u kala baxaayo. Marka hore geedi baa la isku yidhaahaa, laakiin wuu sii kala baxaa. Ka ugu yar rogashaa la yahaa, ka ku xigana adigu iska geedi maalin sawaal aan ahayn oo iska dhexe baa la yahaa, geedi qabow. Dagaalkii qabow ee adduunka waad maqashay, geedi qabow baa jira. Hayaan mid la yahaa jiro oo inta maanta la guuro oo weliba dee guro lagu baxo afarta habeennimo markay tahay iyo saddexda iyo meelaha inta la guuro, qaar baa labada dareerade sida loo kala karti badan yahay ba waxaa la degaa markay tahay adigu 12-nada duhurnimo ama lixda dee duhurnimo, si aad u fahmayso. Inta xoogaa moogtahay biyo iyo caana iyo wixii la haystay iyo baraxii afka lagu dhufto baa haddana la galab carraabaya. Kasaa waxaa la degayaa fiidkii markay tahay, waa ka ugu kulul, galab carrow baa leeyahay markaa galabtaa lasii guurayo. Geediyaasha adigu hayaanka noocaasi faraha badan oo isku daba xidhiidhsan oo hayaan dheer oo galab carrow leh baa meeshii la dabca in lagu gaadho la aado. Dadku weligood waxaa jiri jirtay saddex bay dadku u qaybsamaan ilaa haddoo la jiro ama la joogo. Waa mid moogtay hanti haysta ku filan oo dabaqad sare jooga, iyo mid meel dhexe moogtay gurguuranaya ku daba jira kaade, iyo mid iska hoose aan waxba haysan dee. Weligeedna saasay ahaan jirtay, wayna ahaanaysaa dee. Markaa reeraha guuraya meeshaa degan ee beesha ee sahansaday saasunbay ka koobnaayeen. Ninka ugu saboolsan ama ugu hantida yar baa wuxuu haystaa midho ida ah iyo hal awr iyo dhowr ciyaala iyo gabadhuu jecel yahay, xaaskiisa uu koolkooliyo oo aad u jecel yahay. Ile jacaylku waagii hore u jiri jiray, hadda aad uma badnee. Dadku way iskoolkoolin jireen, way isqadarin jireen. Qofka aad jeceshahay marka adigu wuxuu yahay aad garanaysa dee, wuxuu guday iyo wuxuu galo markaad garanaysid baad moogtahay qiimayn kartaa dee. Haddana waa ku jeclaa iyo waa ku furay baa isdaba socotaa. Soomaalidana waa adiga arkayo aad bay inagu badanaysaa taa oo moogtahay taa degdegaa hore iyo moogtahay tan kale ay ku daba jirtay way badan tahay. Ilahay naga badbaadiye. Waxaa dhacay alaa tacaal nin saboolaa ku jiray aada u go'aan adkaa, laakiin go'aankiisu nooca moogtahay go'aankiisu togan yahay dee, xoogga leeyahay buu ka mid ahaa moogtahay, ha iska hanti yaraadee. Reerihii way guureen, 30 reer oo ku dhawaada weeyi, waa la guure. Waxaa laga baqayaa libaaxa, libaaxaasaa laga baqayaa wadka dadkaas carruurtaa lagu seexiyaa baan maqli jiray, libaax baa aad looga baqaa. Waxaa dhacay meel baa la degay gediga ugu horreeyey. Ninkaa idaha yar lax baa u dhashay, hal lax baa dhashay. Sanadkaa dhanna laxdaasaa idihiisba ka dhalaysa, dee waa 10 ama waa 5 dee, waa in yaroo kooban dee isaga, laakiin tiray u tahay laxdaa neefkaa dhashay, tira idaa inay u dhalayso bay u tahay. Meel baa la degay, kii barax helayana dee biyuu barax ku darsado maa soo cabe, kii caana haysana xoogaa caanaha buu iska cabe, kaan waxba haysana dee wuu iska nastay dee, kii biyo qura madow helaya biyihiisi buu cabay dee. Casarkii markay ahayd baa la hala carraabo. Laxdii dhashay ee idihiisa ku jirtay ninkaa saboolka ah baa adhigii markii la hadhiyey bay neefkeedii oo awrta saarnaa bay tawda ama weyde. Kadibna iyadoo saalax weerara dee bay horratayoo gurigii laga soo guuray saaka ama laga soo guuriyey bay ku noqotay. Xoolihii markii la damcay in la dareeriyey awrtii la raray buu nayshii yarayd ama wankii yaraadee buu damcay laxdii inuu dhigo. Laxdaan udhigayaa buu ku yihi xaaskiisiiyo ama marwadiisi ama ooridiisiiyo aad u jecel yahayo, laxdaan udhigayaa buu yidhiyo intaan jaqsiiyo baynu awrka saaraynaa. Neefafkii adhigaa watay buu xaggiisa ama adhigu xagguu jiray buu la soo dhaqaaqay dee. Kadibna wuu waayey laxdii, kadibna wuu garta inay noqotay oo gurigii saaka ilmaha ugu dambeysay ay ku noqotay, iyadoo ilmaheedii doonaysay ila waa hooye. Wuxuu sameeyey madaxuu ruxay cabaar, wuu tallama, Xaaskii buu u sheegay, markaasuu ku laxdii intii adhigu harsanayey bay noqotayoo gurigii meelaan ahayn dee ma jirtee, maxaan samaynaa? Raggii kale ee meesha joogay degmada dee maogtay odayaasha u ahaa buu warkii markiiba gaadhay. Markaasuu waa loo yeedhay ninkii weliba ugu caqliga badnaa, caaqil u ahaa baa loogu yeedhay. Wuxuu uhi laxdii baan ku noqonayaa intaan meesha qaato, warankaygana aan iska qaato. Markaa dee waran baa u ahaa hub iyo bahashan liyaa moogtay qaansiya leebka baa waagaa hub u ahaa arlada oo qoryuhu way ku yaraayeen. Waa noqonayaa buu yidhi. Waa la celceliyey ninkii. Wuxuu yidhi noqon maayo, intaasoo moogtay xaaska intaasoo dalaaqo waxay kaga furan tahay lagu dhaaran jiree, waxba kuma furmaane, waa niyadda wuxuye. Hadday niyad kaa tahayna dee moogtay waaba kaa furmaysaa. Wax lagu dhaartana dee maba aha oo moogtay waxoogaa way yar qaab daran tahay inaad xaaskaa ku dhaardhaaratide. Adigu ninkii wuu xula fura, dhaarta ugu dambaysana dee way ahay. Waagaas waa la sii daayey, wuu iska tegey, neefkii iyo warankii buu qaata, xoolihii iyo reerihii iyo wixiina wuxuu yidhi iska socda. Waa la dareera. Gurigii laga soo tegey dee intaasoo saacadood lasoo socday ama intaasoo kilomitr ama intaasoo dhudhun lasoo socday, isagoo neefkiisita buu noqdayoo goor casar ah, casar buu wuxuu tegey. May horta intuusan gurigii gaadhin baa islaan gabadh timatacan dhashayoo adhigii reeraha soo guuray iyana moogtay kamid ahayd oo adhigii la yar ambatay oo adhigii wadda oo raadkii awrta iyo degmadu meeshay jabisay dee moogtay jabiska xoolaha guraysa raadkii xaggaana laga sugayey oo la hadalhayo, laakiin la moodayay inay horreyso xagga hore sii jirto buu ku soo baxa. Laxdii buu weydiiyey, maanaan arag bay tiri. Iyana degmadii bay weydiisay. Wuu sheegay, wuxuu ku halkaasay joog moogta kasii baxayeen oo maanta ku nastina wakaa gaari mayside ama ariga iyo gabadha gaarsiin kari mayside, cid idiin haddaad cid heshaanna dee waad heshay, haddii cid heli weydaanna meel hebla kusii xareeya. Anna laxdii haddaan raqdeeda arkana waa soo noqonaya, haddaan ruuxdeeda helana dee waa keenaya. Sidii buu kula ballama, talo fiican buu siiyey, wuu sii dhiirigeliyey, wuu iska tegayoo laxdiisi buu soo hela. Waxbay hadalkan ku dheerdheerayna, wuu soo noqda. Laxdii intuusan laxdii gaadhin baa nin degmada kusoo tubaday meeshii saa kasoo guurtay oo ku ogaayo. Markay halkan degma taallo haddeer tusaale Nairobi baan anigu kala hadlayaa joogaa, waa caasimadda waddankan. Markaan ku socdo Gaarisa, Nairobi oo kale aa degma degan tahay haddeer. Markaan ku socdo Gaarisa oo kale dee intaa udhaxaysa waa la ogaan jiray oo mogtay inuu dedegan yihiin in kale waa la ogaan jiray. Dadku way ogaayeen degme hebel, degme hebel baa ku xigtay, inta ka sokaysana cidima joogto, waa bayra ama cidla waa waaqla baa la odhan jiray. Nin degmo kale ka yimid oo fog oo degmada saaka soo guurtay meeshay deganeyd kusoo tubaday ama kusoo itaalay oo ku socday oo damcay inuu moogtay inuu iyaga u socday iyo inuu meel kale u socday aan garanaya, laakiin iyaga kusoo tubaday inuu kusii dhixi lahaa iyo inuu iyaga la joogi lahaa aan kala garanayn baa markuu islaantii iyo gabadhii adhigii daba maray ninkii wuu yimi isagoo xoolaha raadkooda isna haya. Bal warra nabad, wax baa iga luntay. Waa la iswaraysta, xagee ka timi? Meel hebla. Xagee ku socotay? Halkaa. Wuxuu yidhi reerihii gaari maysid, haweenka ama gabdhaha adhiga sii wada gaadho niyow nin usii noqo oo dee macnaha dee sii caawi, nin usii noqo dee macnaheedu waxa weeye meeshii moogtay libaax baa laga baqayaa, waa haween adhi wada, markaa dee sii caawiyo ile ninku moogtay libaaxa wuu u babacdhigi jire dee libaaxyada iyo wixii moogtay la halmaala dee adigu iskaga sii gudub. Soo bahalkan waa bahal haada, qisa way socotaa, ila socda, higa daalina. Waa bahal haado, hadda ma hubsadaa layahaa moogta, nooca ugu fulaysan weye, hadda ma hubsado markay shibirtu boodad boodadee. Waxa dhacay sidii bay isku daba mareen. Ninkii laxdii buu soo hela, wuu soo noqda. Markuu meeshii uu kula ballamay agteeda marayo buu qaylo maqla. Meeshuu galabta ay isku dhaafeen haweenkii adhiga waday uu kula ballamay ku yidhi gurigaa kusii xareeyay, markuu agteeda marayo qaylo maqla. Dayax baa sii dhacaya, xagga dayaxuu u socdaa ninku oo u dhaco, xagguu ka yimidna wuu ka soo jeedaa. Waa bil yaroo sii dhacaysa, 4 iyo 5 midkooda. Sow libaax baa intuu islaamihii ama gabdhihii adhiga watay, gabadhii iyo hooyadii adhiga watay iyo ninkii oo moogtahay kii nin ahaa toa magaceebu ninkaasu lahaa, alla yaa ninkaa magaciisa noo sheegay, fuliynimo intuu ka qabo marka laga sheekeeyo waa qosli jiray. Baa wuxuu sameeyey ninkii oo islaamihii labadii gabdhood isdhalay adhigii la joogaa libaax soo boodaysaa, gabadhii oo 18 jira buu qaata. Meeshuu ka dhigi lahaa ee qaylin lahaa buu xerada adhiga galay moogta. Idihii buu isku tiriyey, idihii buu dhex gala, waa lax macal nin, idihii buu dhex galay. Islaantina way qaylisay, alla ka dhiga la tag bay tiri. Markaa qayladii buu maqlay ninkii neefka sitay, wuu iska soo socda.
Libaax haddii qofkii garanaya garanaya, isagoo keligii horta libaax ma dhaco. Markuu ugu yaraado waa labo ama saddex, mid baa wax la boodaya, kuwa kalena way gelbinayaan, way u hobsheynayaan, way baadiguurayaan. Markuu ka neefka sitaa markuu halkaa ula boodo, kuwa kalena way u cararayaan. Qof kasoo daba orda meel gaara bay ugu ordaan. Benguur baa layahaa, raadca reebta caadigaa weeye. Waxaa dhacay, libaaxii baa gabadhii soo qaatay oo 18 jir jalaqsan oo waaga joogtay oo guduudan, in adeero midabkeeda dee aan laga sheekayn karin oo caafimaadkeedu dee afkaa dee wax xaaraanan aan gelin. Ninkii neefka waday ama labada neef isu waday dee laxdiina moogtay ee daba socotay, tunayshiisii usoo dhigtay ama wankii usoo dhigay dee gosha ku sitay warankiisana, nin hubaysanoo dee geesinimana Rabbi siiyey, hubkiisana sita, hawshiina soo qabsaday buu ahaayo. Muxuu maqlay? Islaantii oo leh "Alla ba'aya la teg, alla ka reeb, alla hooydheh" buu maqla. Xooguu iska soo socdayo, xeradii buu kusoo tubadayo, wuu fahmay inuu la tegey. Marka isagu neef inuu la tegey buu mooday, inuu gabadhii la tegey dee ma moodayo. Islaanta hadalkeedu maqlay, kii meesha fadhiyay dee juuq muu odhan. Libaaxii adigu gabadhii buu soo qaatay. Libaaxyo saa idiin sheegay dee ama saddex ama labay ugu dhacaan markay meel u dhacayaan, mid baa u dhacaya, kuwa kalena hareerahay ka jiraan, waa ciidan la socda. Waxaa dhacay, gabadhii intuu soo qaatay buu xagga ninkii waa meel Ilahay waxa ka wada la soo aaday, uu ka soo socday, laxda watay. Markuu cabaar la soo orday buu dhigta ninkii oo soconaya iyo libaaxii oo gabadhii dhigtay. Gabadh guduudan oo jalaqsan oo dhex yar oo inaad gacmo dhaadheer oo alla jidh isleeg laho ya lagama sheekayn karo, lama sharaxi kara sidii dadku ahaayeen. Dad dhuudhuuban oo caqli badan oo inaad aan xaaraanta cunin oo ku faanin oo ka faanay ahaayeen dee, oo garasho Ilaahay siiyo, wada caafimaad qaba de, cuntada cunayaan garanaya de, oo laga yaabo moogtahay saddexda caana maal de inay bakeeri ama boqol caanaa dhamaan de oo aan gaajoon, afkay gacanta ma iskula jiri jirin de sida dadka qaarkood. Innaga hadeer maayo, waa kuwa yow kale, innaga maaha, dad yow qaar baa saasa. Waxaa dhacay, calaayi tacaal raalliga ahaadoo, gabadhii oo taalla oo libaax intuu saa u dhigtay u nasanayo oo bowdada ka kala jabiyey buu mudh kusoo yidhi ninkii. Mudh buu saa kusoo yidhi mar quru ku yimi saa muu filayneed. Libaaxna wuu yar booday. May horta warankii buu saa ku yidhi, saa wuxuu isaga saar saaduu ku yidhi buu ka booday saa. Gabadhii baa taalla, bowdada bartankeeda ka jabanta, saas ugu foorsaday. Mise waa gabadhii intay si xun u dhiig baxday, dhiig baxday, dhiig baxday, bowdada bartankeeda ka jaban, laakiin wax kale aan qabin. Bowdadu saa u qabtay soo saa markay u artay booday saa way qabsatay sita "Waa noolahay, waa noolahay adeer, dhig, iga reeb, hay dhigin adeer, hay dhigin, iga dhig, waa noolahay" bay tiri. Gabadhii wuu soo qaada neefkiisii iyo gabadhii isagoo wada meeshii yimi. Islaantii oo dab oogeysa, gabadhii buu soo dhigay dabka agtiisa. "Ma cid baa kula joogtay?" buu ku yidhi. May gabadhii markuu dhigay buu ee waan ka wuu la hadlay islaantii. Kii oo wan u ekaaday dee idaha dhexdooda ku jira, ida badan bay ahaayeen, idaha dhexdooda ku jira oo wada dhogara, waa intii surka saa la soo yar yiri, "Miyaad ka soo reebta anigu isagaye alla anuu igu socday kulaha." Ninkii dhammaaya reerka la joogay. Gabadhii waxba yaan hadalka ku daaline, wuxuu sameeyey, gabadhii waa la kabay. Habeenkii meesha baa loo hoyday, adigu iyo xoolihii iyo moogtay nimankii meesha joogay iyo ninkii soo baxay, adigu libaaxii habeenkii oo dhan ku warwareegiyo. Libaaxana dee hadduu moogtay wax dhadhamiyo oo dhaawaco isagaan cunin ma joogsado. Habeenkii oo dhan dab baa la shiday, waagii baa baryay, waa la dareeray subaxiyo reerihii adigu way saleen. Gabadhii baa la kaba. Markii la kabay bay bogsatay. Aabbaheed iyo adeeradeed iyo awowgeed aabbaheed dhalay baa shiray markaas ninkaa gabadha aan siino badbaadiyey. Filimaanta maarata, hebel baa badbaadiyey oo Allah isagaa badbaadiyey, waa isjeclaan. Waxaa meelayoga ka timid waxaan halkaa tahay inagu iska lahayn baa laga yaabaa meelo fog la gaadhsiiye. Isagaa badbaadiye, shimbir Ilahay uga soo dhigay, hala siiyaa la yidhi, waa la siiyey. Maya, waxaa lagu yidhi way tashadeen. Markaasay ku yidhi gabadha ninka aynu siino ama gabadha magteeda geel leeg aynu siino, aynu ula tagno, weliba kala dooransiinaa la yidhi. Ninku waa nin iska saboola dee, hama haysto marariya iyo laxdaas, laxdaa geelo ade isaga. Way u tageenoo way kala dooransiiyeen. Wuxuu yidhi tolkay iyo walaaladii baan kula noqonayaa, waxay yidhahdaan waa yeelaya. Wuu kula noqda. Markuu kula noqda bay ku yidhi adigu maxaad rabtaa? Markaasuu yidhi anigu xoolaan rabaa, hanti baan rabaa buui. Waxay yidhahdeen may, gabadha aynu qaadanaynaa. Gabadhii ninkii waa la siiyey, waa loo dhisa aroos macno iyo milga sarreeye leh, laba daryaala baa loo dhisa. Aabaheed wuxuu yidhi waa kugu xoolaynayaa, xoolana wuu ugu dara. Gabadhii ninkii wuu guursadayoo kadin carruura oo rag u badan bay u dhasha. Markaa sheekada waxaa la yidhaha lax iyo libaax.
Wixii kaaga baxay iyo afkaartaada waad nala wadaagi kartaan. Giddigan waxaad leeyahay saaxiibayaal, horta fariintay gudbinaysaa maxay tahay? Fariintay gudbinaysaa waxay tahay, horta aniga siday ila tahay weeye, horta waa dhacdooyinka dhaca ee laga sheekeeyo ee dhigaalka noqda. Fariintay gudbinaysa waxaa weeye go'aan baa u sabab ahaa. Markaad go'aan gaadho ee wax go'aan ku gaadho wanaagsan dee. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, dee hawadaanu saaxiib ka nahay Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun, Ilaahay amrigiisa ha dheereeyo, markuu dhintana godka ha u nuuro, jannad firdawsaha ku fogeeye. Dadyagaan aadka u daawadu kamid yahay, aan weliba aan jeclahay. Ee markaan daawanayaan is anigu maaduu ku sheegaya. Dadka markaan weydiinay qof kasta wuxuu yidhi anaa ismooday inuu sheegaya markaan daawanayo. Qofka caqligiisa hadduu intuu kaxeeyo dee cadaabta kugu rida, kaas caqli maaha dee. Waxaa hubantiya qofka bini'aadanka caqligiisa labaa ku kulma markuu damco inuu hawl sameeyo. Labada ku kulmaa, mid wuxuu ku odhanaya waad guulaysanaysaa, midna wuxuu ku odhanaya ma guulaysanaysid. Markaad go'aan togan leedahay, hawsha adigu aad leedahay waad ku guulaysanaysaa, laakiin haddaad gabi dhacayso oo beerka jecli, xaydha jecli, nicli aad noqoto, dee meella ma gaadhaysid. Fariinta ugu weyn ee gudbinaysa arrintani waxa weeye iyo sheekadani waa aniga siday ila tahay, inaad go'aan togan lahaato waa waxaad qurux badan. Giddigan waxaad leeyahay saaxiibayaal, milge iyo maamuus sarreeya ayaad naga mudantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna xagga guule weeye, awooddayda maaha. Nabadgelyo.